Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaag, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan, ku sarwaada caawiyo ciyaarihii. Warar xiise badan oo ciyaaraha ku saabsan baa inoo socda oo ay qayb ka yihiin maalintii ninkii gaabnaa ee Messi ayaanu soo qaadan doonaa. United oo lambar siisay laacibkeeda cusub ee Erling Haaland, laakiin taageerayaasha kubadda cagta lambarka la siiyey arrin baa ku hoos duugan bay leeyihiin. Weli waxaanu soo qaadan doonaa Pogba saaxiibadiisa Manchester u sheegay inuu isaga tagayo kooxda Red Devils, Real iyo Juventus halka uu aadi karayo oon eegi doono. Guardiola ugu dambeyntii way ku kacday. Guardiola ugu dambeyntii waa ku kacday. Wuxuu yidhi saan si lagu noolaan kara ma ah. Suuqa buu galay oo jawaan lacag waxaa soo dhiibaya ninka lagu magacaabo Sheekh Mansuur, kadib markii kooxdiisu maradu ka dhacday, 22 dhibcoodna la geeyo, hogaanka looga qabtayo. Kooxdeedu maa la khashkhashaadaya, uu leeyahay sheikha. Kooxdeydii ma haddana la khashkhashaadaya anoo Sheekh Mansuur ah, buu leeyahay. Jawaan lacag baa loo soo dhiibaya City o weli waxaanu soo qaadan doonaa caawa warar kaloo waaweyn ciyaaraha ku saabsan. Markii hore Morata, markaana ciyaartoy kaloo Athletic baa dhaawacmay. Ar Liverpool maxay rabtaa? Ar Liverpool kooxaha la ciyaaray maxay usii jabaan? Weliba Ibrahim oo isaguna go'aan ku gaaray yacni inuu ka baxo abaarta goolasha ee baryahan u haysa, Hazard oo soo laabtay iyo qodobo kale oo muhiimsan ayaanu kusoo qaadan doonaa caawa ciyaaraha. Hadda saaxiib channel ku cusub tahay, subscribe-ka cimaamadiisa garabka ku haysan, iska tuur. Channelka waa channelkaagii. Banooni baa ka socda halkan, waa lagu madadaalaa halkan, waa lagu kamaldaariyeeyaa halkan, maqaar baa looga sheegaa halkan, kab kale ma lagu gishto, kan waa iyo kan balowa iyo kanu lama dhaho. Madax warkeeda iska dhaaf, kabtooda waa naga weyn tahay. Annagu shuqulgaalkan iska burbursanaynaa, kuwaas yaa nagu haysto? Wax nagu haysta ma laha. Meeshaan kabteeda layskuma gishto. Raggaanu is haysta ee siyaasadeedku ha isku gisha. Meeshan kab siyaasadeed loogama hadlo. Madax annagu waxaan nahay dad majabaanu nahay, waxaanu ka sheekaysanaa maqaarka. Kaas baa naga badan annagu, midkaabaa nagu filan, yaa kaas baa nagu filanoo kuwaas cid naga cishta ma lahan. Waa ku baashaalayna, kii laga badiyo waa ka dhacday baan leenahay. Laakiin halkan ar Maxamed Qadar oo kabtaas gashiyaa dhihi lahaa, mar horeba loo imaan lahaa baan u malaynaya. Ilaahay ar ma gasha kan waa iga weyn tahay. Cayaaraha iyo caawa baanu soo qaadan doonaayo. Ani kabtaas waa iga weyn tahay. Qolyihiin haddaad imaqlaysaan, waxaan leeyahay abuu kabtiin waa iga weyn tahay. Anigu kab siyaasadeed ma gashto, maskiin baan iska ahay, maskiin koobaan iska ahay, yacni iska tabar yar ahey, galab galab iska ah. Kabtiisa lambar 1 le tahay, lambar 2 xataa ma igu jirta, lambar 1 le waa kabteeda. Micnaha maskiin daacad Ilaahay weeyaan. Yaa marka kabahaas waa iga weyn yihiin. Ahay meelaha baad dhadhegeysa, xataa ma dhadhegaya anigu. Banoonigan leen kusoo galaa, waa sii baxooyaa bicdhaa, waxbaba kala socdaba odag wixii dhanba. Maxaa hay caaw ku hadlay? Laakiin maxaa caawa ku hay? War maya, raali noqda. Cayaarihii baanu eegi doonaa caawa. Maxaa ugu muhiimsan ciyaaraha maanta oo kale miyaad garanaysaa? 2004-tii weeyaan. Wiil 16 jira ayaa Barcelona u siixay heshiis cusub, heshiis u siixayo. Wiil 16 jira ayaa Barcelona qalinka ugu duugay heshiiskiisa professionalka ugu horeeyey. Kadibna wuxuu Barca ka dhigay wax aanan qof bini aadan ka samayn karin. Wuxuu magaciisa ku qoray taariikh walbo kubadda cagta. Waxaa maanta loogu yeeray inuu yahay goodkii kamaldaariga. Maanta ninka kaa waa maajigo. Waxaan dadku qaar ay leeyihiin adduunku haddaad soo wareegto iyo qaryo badan adduunku markaad fiiriso, nooc qofkan oo kale dhif ay inaadir baa looga arkaa dhowr qarniyo kadib. Waa ninka, waa kee? Magic Lionel Messi. Maanta oo kale bay ahayd 2004-tii markii Barcelona ay heshiiskii ugu horreeyay ka sixdeen cayaartoyga gaaban ee Lionel Messi, waana heshiiskiisii ugu horeeyay ee heer caalami oo ay ka sixeen ninka gaaban. 16 sano jir bay ahayd oo 16 sanaba ka hor bay ahayd oo 16 jir Lionel Messi bay ka sixeen heshiis cusub. Waa ka heshiis ka sixeen oo caalamiya. Kadibna wuxuu noqday ninka kooxda wax kale ka dhigay. Ciyaaraha waxaa caawa ugu muhiimsan ninkii si shooga loogala soo wareegay kala iibsigu ciyaartooyga Netherlandayga ee Eden Ighalo oo Manchester kala iibsigu ciyaartooy kala soo wareegtay ayaa maanta lambarkiisa farta laga saaray. Waxaana ciyaartooyga la siiyey lambarka 25aad baa la siiyo. Ciyaartooyga ayaan rajeynaya inuu ciyaaro kulankiisa ugu horeeya kulanka ay Manchester United la ciyaarayso kooxda kubadda cagta Chelsea. Haddaba lambarka la siiyo 25 ah waanu xiran ciyaartooy kale tan iyo Antonio Valencia markuu kooxdan ka tagay xagaagii lasoo dhaafayo. Marka lambarkii Antonio Valencia ayaa la siiyey 25aad ciyaartooyga Eden Ighalo oo noqday laacib ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Waxaana waa heshiis la yaab leh oo yaab leh in Manchester ay Shiinuhu ka doonato Ighalo. Yaa marka lambarka Valencia baa loo xirayo. Lambarka 25aadna taariikhdu ciyaartooy badan Man United usoo xirtayo, sida ciyaartooyga Gary Welsh iyo Kevin Bettington iyo Jordi Cruyff iyo Quentin Fortune iyo David Jones iyo yaa waa la badnaa, Anton Valencia iyo Nick Powell oo kale way soo xirteen. Laakiin taageerayaasha kooxda Manchester United waxay aaminsan yihiin in lambarka 25aad oo la sii Ighalo ay ka dhigan tahay in ciyaartooy reer Nigeria uu Manchester u dhalin doono 25 gool. Ha ya shan iyo hadda kahor Van Persie markay qaadanayeen waxay yidhahdeen lambarkaaga oo Waxaan rabnaa bay yidhaahdeen oo kooba, isla markiina wuu gaarsiiyey horyaalka dhankiisa oo mayaan ahayn lambar 20 midka Manchesterna wuxuu ahaa qaatay, waxay qaaday horyaalkeedii 20aad bay qaadayo. Marka Ighalo waa la Manchester 25 bay siiyeen oo lambarkaaba farta laga saaray. War ayaa sheegaya Pogba in saaxiibadiisa kooxda Man United uu sheegay inuu doonayo inuu kooxda isaga baxo. Real Madrid, Juventus ayaana la xiriiray xagaaga dambe inuu ku biri doono, laakiin ciyaartooyga qaar Manchester waxay aaminsan yihiin Pogba oo ka taga Old Trafford inay faa'iido u tahay kooxdan. Waxay ciyaartooyga qaar Manchester aaminsan yihiinba ninkan fooda dheer leh ee habeenkan qoorta qoloc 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 ka siinayo inaanu shaqo rabin oo kooxdan dhib uu ku hayo. Qaarkood waxay ciyaartooyga aaminsan yihiin Manchester ay u fiican tahay inuu Pogba ka tago. Marka qaar ka tirsan qolku waxay aaminsan yihiin, ciyaartooyga ka tirsan waxay aaminsan yihiin Pogba oo ka tago kooxda inay faa'iido kooxda u tahay. Xilli ciyaartooygu uu sheegay saaxiibadiisa Manchester inuu socdo, Real iyo Juventus ayaa la xirinaya. Ninkii Guardiola ahaa waa ku kacsan tahay, idinka kooxdiisa taawateena u dulqaata. Waxa uu leeyahay Pep Guardiola suuqa baanu galayaa, oo Pep Guardiola waxay wararku sheegayaan laba difaac ayuu doontay baa la leeyahay, oo waana ciyaartooygu kala ah Pau Torres oo nin difaac iyo ciyaartooyga Luis Dan. Sidoo kale Milan Skriniar ayaa liiska ugu jiro. Saddex difaac baa Man City la xirinaya oo ay midka ama labada ugu runay soo qaadan doonaan. Waxayna taas ka dhigaysaa in John Stones kooxda laga fasixi doono, kaas oo kooxda ku noqday flop. Marka Man City kadib markii 22 dhibcood tobaadka laga hormaray oo kooxdii la ceebaystay xerta Sheekh Mansuur, odaygoodii Sheekh Mansuur wuxuu yidhi: "Waar anigii iyo shiikha ah oo Sheekh Mansuur ah baa kooxdeedii lagu baashaalayaa." Jabaan lacag buu odagu soo dhiibi rabaa suuqa soo aadan. Xilli ciyaareedka le Man City ha ka dhamaado. Xilli ciyaareedka markuu dhamaado, shiikha jabaan lacag, jabaan yaalo lacag buu soo wadaa. Kooxdan jabaan lacag lagu dhisay meesha, ma lagu dhisay meeshan. Faisal ayaa ka ciyaari jiray, koo Faisal la dhahay iyo Banjani ayaa ka ciyaari jiray meesha, ciyaartoy ma joogi jiray. Raggan lacag Sheekh Mansuur le keenay, ciyaartoygan caanka wada taqaanaan. Marka shiikha lacag badan buu ku fardhi doonaa kooxda. Weliba Guardiola difaaci adag soo gadan doonaa. Saddexda difaac ee Losdan iyo Milan Skriniar iyo Pau Torres baa lala xirinaya. Ninkii Tom Abraham ahaana no waa ciyaartoyga Abraham waan ku imaanaya iyo Trippier ayaa isaguna dhaawac soo ayaa isaguna qaliin lagu sameeyay baa lagu leeyahay, oo waxaana ciyaartooyga shaki weyn laga gelinayaa amaba ay tahay inuu seego ciyaarta Champions League ee Liverpool la ciyaarayso kooxda kubadda cagta Atletico Madrid, oo kulankaas ayaa inuu seegay bay u badan tahay, iyadoo maanta ay soo baxday Alvaro Morata kulka inuu seegayo. Ayaa haddana ciyaartoygii Trippier oo isaguna Ingiriiska ka ciyaari jiray, Atletico joogay, dambeedka mid kooxda ugu ciyaarayna, dhaawac uu soo gaaray oo isaguna garoomadu ka maqnaanaya. Marka waan anigu waan arkay Liverpool, waan arkay kooxda markay meel u socoto, kooxda kasoo horjeeda xataa waa loo jijibinaa. Anigu waxaan waa arkay, anigu waxaan waa garanaa, aniga banoonigan dhan waa arkay. Anigu Real Madrid baan saddexdii sano Champions League ay qaadaysa soo arkayay. Real dadkay la ciyaarayso mataqaanaa oo isleeda kuwaana reebi karo, dadkii ciyaartoygii intay Madrid ka hor imaanba ayay sii jabayaanba. Hadda Morata maanta dhaawacnaa lahaa oo maqnaanaya ciyaarta, haddana waxaa soo baxaya caawa Trippier. Kolley Liverpool ba Atletico maanu aadin. Atletico waxa weeyaan baryahan cumad badan maanu lahayn, laakiin xoogaa xataa ciyaartooyga inay ciyaaraan xataa wax walaa waa la rajayn lahaa, laakiin meesha rajabada ma sii ooli doonto. Ciyaartoogii hore ee kooxda kubadda cagta waa ciyaartooga hore Premier League ku ciyaari jiray ee lagu magacaabo, waa ninkii waryahanku Ingiriiska u ahaa Darren Bent ayaa qaba haddii Liverpool ay doonayso inay soo gadato Kylian Mbappe ama Sancho, inay doonayso inay soo gataan midkood, waa inay iibiyaan buu leeyahay ninka ugu dhalinta badan kooxdan Liverpool ee Mohamed Salah, kaasoo xilli ciyaareedka kooxdu dhaliyay 18 gool. Waa aragtida uu qabo waryahankii hore Ingiriiska Bent. Wuxuu leeyahay haddaad rabtaan Mbappe ama Sancho, waa inaad Mohamed Salah iibisaan buu leeyahay marka hore ood lacag ku heshaan. Dhan kale waxaa ugu muhiimsan ciyaaraha caawa, ninkii Abraham ahaa baryahan goolasha waa ka guureen. Wuxuu leeyahay anigu waan dib ayaan u dhalinaya, waan hubaa buu leeyahay, anigu dib ayaan goolasha u dhalinaya buu leeyahay, waanan jeclahay buu leeyahay pressureka gool ma dhaliya Abraham markaad idhahdaan lenba jeclahay aniga, maadaama baryahan Abraham aanu gool dhalin, oo Abraham sagaalkii ciyaar lasoo dhaafay keliya laba jeer uu shabaq u taabtay, xilli uu bilowgii horyaalku kacsanaa uu 15 gool dhaliyey, yacni qaybta horyaalkii tartamada dhan uu dhaliyey 15 gool, 32 ciyaar uu ciyaaray. Hadda 22 jirka wuxuu ballan ku qaaday inuu dib usoo celin doono goolintiisii kadib markii waayadan dambe aanu wax goola oo badan aanu dhalin, oo keliya uu laba gool u dhaliyey sagaalkii ciyaarood ee lasoo dhaafay. Dhan kale waxaa ugu muhiimsan caawa ciyaaraha, Liverpoolna waxay diyaar u tahay in heshiis ay ka seexato ciyaartoygooda waaweyn sida Van Dijk iyo Alisson Becker. Waa labada nin ee kooxda isku haya, waa labada tiir, waa micnaha midna goolhayo waa hal xab xataa maka dhalinayso, gacmihiisaani weyn. Anigu ninkaas waa ku heshay Liverpool wallahi. War intay jirteen dhoox maad eedeen markii ninka ay qaadanayeen Liverpool, Van Dijkna markii qaadanayeen waraya Man City laga dulqaaday Van Dijk, moogtahay Guardiola qaadan lahaa. Wuu yidhi maya maya, annaga lacagtiisa qaaliyay nagu tahay loo ku hayaa. Maguire qaadan lahaa maan lawed, annaga lacagtiisa qaaliyay nagu tahay. Facaa ka har saas le waa faca waa ka har City ay, yacni ay faxa waa lala tartamaa, Sanchez lagula gala, waa laga qaadana. City waxay ku xun tahay iyagoo lacag badan haysta, haddana waxa weeyaan ciyaartooyga lagu tartamo waa lagu garaaca. Van Dijk iyaga qaadan lahaa, lacag baa lagu garaacay. Hadda Maguire waa qaadan lahayn, lacag baa lagula garaacay. Sanchez way qaadan lahayn, inkastoo flop noqday caadi calay markii la tartamayay. Marka City ma tartami karto oo ciyaartooy lacag kulama tartami karto. Lacag badan way haystaan, waxay ka baqayaan armaalin qabtaaba isliin, yacni iyagu kiis indhaha kooxaha arbeed indhaha lagu doobira lagu haya. Waxaa leeyahay qaab loo ganaaxa leeyahay, in la ganaaxa baa la doonaya.
Calaa ayi xaal, Virgil iyo Alisson. Marka Alisson oo kale markii la qaadanaya kooxaha Yurub intay jireen yaa Arbononiga nacala ugu waade Szczesny goolkeed ugu jiri jiray ninkaa ka war Arbononiga nacala ugsana waa Szczesnigii sagaar cadaha Arsenal ciyaari jiray, hadda gool hay Juventus isaga ah ayuu keed ugu jiray asagoo malax iskufaana maaragta adi. Aniga labada gool hay dunida ugu weynaa keed iyo fariisti uu ku leeyahay, mid waa Buffon ku leeyahay, midna waa ninka la yiraahdo, mid waa Buffon ku leeyahay, midna waa Alisson Becker. Waa runtii labadaba keed bay u galeen. Buffon hadda keed ugu jira Szczesny, Alisson keed buu hadda u soo galay waqtigii Roma. Marka labada nin Van Dijk iyo Alisson, Liverpool waxay doonaysaa inay heshiis cusub ay ka seexato, maadaama kooxo badan Yurub ay shaq ku hayaan in Liverpool ay soo xabad xabadaystaan. Wala Liverpool u caqliyaystay beri baa ciyaartoy laga qaadan jiray, hadda Liverpool lama caqliyaysan karo, lamaba dhawaa karaba. Haddaba go'aan waxay ku gaareen marka Liverpool in labaduba ciyaartooy ay ilaashadaan oo ay cishtaan. Van Dijk iyo Alisson waa nimanka Liverpool isku haya tiirarka waaweyn, waa midna wax ma laga dhali karo, midna ma la dhaafi karo, waaba shub bir ah banaanku yaal. Marka labadu ninba waa mid 75 milyan leh, midna waa 65 milyan leh. Ma doonayaan Liverpool waxay inay labadan lumiyaan, waxay rabaan inay labadan nin sii haystaan si adduunka u sii maamulaan ciyaareed. Waxaa kaloo ugu muhiimsan ciyaaraha caawa, Atletico Madrid waxay warar ku sheegayaan wadahadallo bay la bilaabeen ciyaartooyga Ivan Rakitic, kaasoo ay doonayaan in kula sixdaan xilli ciyaareedka soo aadanoo Barcelona. Ninkan waxay damacsantahay in iska iibis ugu dambeyntii. Atletico baana hadda ciyaartooygu bartilmaameed uu yahay. Chelsea iyaga ayaa weeraryahan soo qaada waayey u dulqaata. Kala iibsiga ciyaartooygu xirmay Chelsea waa ay ku daadatay oo suuq xumo ayaa ku dhacday, xilli ay lahaayeen annaga suuqaana laga fasaxayaaqay, annagu ganaaxana laga qadayaaqay, annaga ganaaxana laga yaaqa ana laga qaada yaaqay. Maxkamadii sare sportiga waa waalinay kaas saaninu xaalkoodu noqday, iyagaa suuq soo geli waaye, wax soo geli waaye, u dulqaatana baa lagu leeyahay. Yacni waxaa lagu leeyahay Chelsea, waxaa lagu leeyahay way ku guuldareysteen in ciyaartooy cusub ay soo qaataan, weliba waryahan bishii January. Ogowna Chelsea dhibta haysta, bal fiiri, laba guul bis bay gaareen toddobadii ciyaar lasoo dhaafay. Ogow xataa waxaa kusoo socda Chelsea ciyaaro adag oo shub ah ayaa kusoo socda Chelsea, oo yaa waraa jiri doona wishka hayare baa lagu leeyahay. Oo Chelsea waxaa lagu leeyahay baryahanu aad iyo aad bay u gaabisay oo ay ka taallaa. Haddaba Chelsea iyadoo ciyaarihii ugu dambeeyey laba un bay ka adkaadeen oo yacni suuqiina ay geli waayeen. Chelsea waxaa lagu leeyahay waxaa kusoo socda dhowr ciyaarood oo adag. Ciyaarta ugu soo horeysa Man United bay la ciyaarayaan 17da February. Ciyaarta ku xigta waxay la ciyaarayaan Tottenham 22da February. Ciyaarta ku xigta 25 February waxay la ciyaarayaan Bayern Munchen oo lugta koowaad ah. Kadib waxay la ciyaarayaan Bournemouth. Kadib haddana waxay la ciyaarayaan midkood Liverpool iyo Shrewsbury kii soo baxa caawa, waa ka Everton bay kadib la ciyaarayaan. Marka Chelsea dhibaato weyn bay dhexda ugu jirtaa kadib markay suuqa kasoo iibsan weysay wax ciyaartoy ah, xilli ninkii Abraham ahaana baryahan ay ka jiifto. War ayaa inuu sheegaya xataa AC Milan inay iska diiday fursad ay ku qaadan karto ciyaartoyga lagu magacaabo Nemanja Matic. Fursadda baa soo martay baa lagu leeyahay Milan inka ku qaadan kartay, balse Milan ayaa iska lumaysay baa lagu leeyahay fursadda ciyaartoy ay ku qaadan lahayd, oo maadaama Milan ay diiday ila wareegada ciyaartoyga Nemanja Matic oo madaxda ugu sareysa Milan way rabeen baa waa loo soo bandhigay, laakiin Milan iyada iska diiday. Dhanka kale, Fabian Ruiz oo markii hore loo malaynay inuu ku biiri karo Real Madrid, waxaa laga yaabaa hadda in ciyaartoyga loo jiito dhanka Barcelona, maxaa yeelay kadib markii tababarihii Setien uu halkaas tababar ka noqday, waxaa lagu leeyahay Fabian Ruiz waxaa laga yaabaa in Setien uu jiito, sababtoo ah Fabian Ruiz iyo Setien waxa ay soo wada joogeen kooxda kubadda cagta Real Betis oo waa macalinkiisii hore, way isgaranayaan. Marka Quique Setien oo Barca tababar looga dhigay waxay ka dhigan tahay in ninka lagu magacaabo Fabian Ruiz macquul ay tahay inuu iska diiday Real Madrid uu Barcelona aado, sababtoo ah Setien isagu waxay soo wada joogi jireen Real Betis oo Serie A buu inta markii dambe aaday 2008. Intaan uu Serie A aadin, ninka la yiraahdo Fabian Ruiz oo nin khatar badan, waa mid kamid ah ciyaartooyga khadka dhexe waqtigan ugu fiican kamaldaariga weeyaan, nin xariif weeyaan aan caadi ahayn. Real Barca way doondoonayeen, laakiin in tababarihii Betis hadda uu joogo Barca ayaa ka dhigaysa in macalinkiisii hore Setien uu soo aado oo uu iska diiday Zidane xaggiisa. Waxyaabaha kale ugu miisan inuu waxaa iyana ka mid ah wararkeena, waxaa lagu leeyahay ninkii Dele Aliyana wuxuu leeyahay ninkii la yiraahdo Dali, ninka la yiraahdo Eriksen wuxuu ahaa buu ku leeyahay nin inabaanu caadi ahayn oo cajiib ah. Runtii waan u xiisay buu leeyahay, runtii waan u xiisay buu leeyahay saaxiibkay Eriksen. Dhan kale, Man United hadda waxay sii diyaarinaysaa bedelka gool hayaal bay diyaarsanaysaa ay ku bedelanayso gool hayaheedii, gool hayaal ka tegi kara way sii diyaarsatay baa lagu leeyahay oo Romero ayaa ka tegi doona Man United xagaaga soo aadan. Sidoo kale Lee Grant baa ka tegi doona. Haddaba waxay u badan tahay Man United inay fursad siin doonto ay ku soo ceshato cayaartoogoodii lagu magacaabo Dean Henderson, inuu soo laabto baa suurtagal weyn baa lagu leeyahay oo xagaaga dambe u imaado. Iyo sidoo kale ninkay suuqa kala soo wareegeen hadda inta gool hayo uu ahaa Newton Bishop. Marka ninkii Romero ahaa iyo Lee Grant inay baxayaan baa loo malaynaya. Dhan kale, cayaartooga Chelsea iyo ay raadinayaan kooxda kubadda cagta United ee Timo Werner waxay warar ku leeyihiin albaabadu wuxuu u furay inuu isaga tegi karo kooxdiisa MLSB ka dhis LSB ee Mareykanka ee wadanka Jarmalka RB Leipzig. Waa ninka u dhaliyay xilli ciyaareedka 25 gool markuu 28 kulan u ciyaaray. Ciyaartooygu wuxuu diyaar u yahay inuu halkaa isaga baxo, waxaanu Furay kooxaha doondoonaya Chelsea Man United ay ku jirto ee isagu uu rabo inuu aado xagga. Hazardna ugu dambeyntii maanta wuxuu dhamaystirtay tababarka buuxa ee Real Madrid, oo maanta Talaada Hazard tababar buuxa uu qaatay baa leeyahay. Ciyaartoogu ayaanu Zidane rabin inuu kula soo degdego ciyaaraha, balse waxa uu rajeynaya Zidane wiilkan uu diyaar u noqdo kulanka Champions League ee Manchester City. Balse xataa warar ayaa waxay sheegayaan in Hazard ba laga yaabo xataa inuu macquul inuu safto kulanka Khamiista soo aadan, waa Khamiista nagu soo fooda leh ee kubadda Real Madrid ay la ciyaarayso Real Sociedad, in la ciyaarsiiya laga yaabo. Laakiin beri ayay Arbacada ay go'aan soo bixi doona oo ah Hazard inuu kulankaas ciyaari karay in kale. Marka Eden Hazard tababar buuxa ayuu maanta qaatay oo caawayo. Ciyaarihii waa naga intaa, nabadgelyo. Balse intaan ka bixina, Barcelona war xun baa usoo yeeray oon halka hadda arkaya intaan ka bixin barnaamijka. Ninkii Cusmaan Dambeelaha waxaa la sheegay, sida wararku ay leeyihiin caawa, inta kale xilli ciyaareedkan buu garoomada ka maqnaanaya. Sida aan shalayba kuu soo sheegay, xalay iyo maantaba kuu sheegayay, ninka isagoo soo laabtay, dhaawac ka soo laabtay, ayuu haddana dhaawac kale ku dhacay. Marka waa wiilkaas, waa kuu sheegaa, ninkaas shaqa marabiyo, ninkaas waa ciyaartooy korqombab ah, shaqa marabiyo. Waryaa Abraham buu korqombab, Abraham kasii korqombabsan yahay. Abraham waa nool yahay, waa ciyaaraa. Abraham markuu kulankan kaa maqan yahay, kulankaasoo garoonku jira arkay nin Abraham kasii korqombabsan, wallahi waa nin dhintay. Hadda waxay warar ku leeyihiin inta kale xilli ciyaareed ka dhow maqnaanaya Abraham, ninka la yiraahdo war Abraham Bele, Abraham ka Barcelona iga dheh. Cusmaan Qabaar waxaa la cadeeyay caawa inta kale xilli ciyaareedkan uu maqnaanayo. Sida wararku ay leeyihiin, dhaawacii soo gaaray wuxuu ka dhigan yahay, hadda tababar ku soo gaaray wuxuu ka dhigan yahay mar kale isagoo soo laaban lahaa buu dhaawacmay inuu inta kale xilli ciyaareedku maqnaanayo. Barcelona xilli ay ku sirmatay Cusmaan Dembele weeyaan, maxaa yeelay habeenkii ugu dambeeyay kaliibsigu xirmayay Barcelona weeryahan way qaadan kartay baa lagu leeyahay, laakiin waxay is yiraahdeen Cusmaan Dembele tababar ku soo laabtay, bal iska dhaafa. Imisaan idinku daalo idin dhahaa, war Cusmaan oo soo laabta ku farxin. Cusmaan daqiiqad kadib waa kaa jabaahay, waana kaa dhaawacmaa, beri cisbitaalka soo jifaad maqlaysaay, waa kaa cisbitaalkii caawa loo qaaday. Marka sitee maalin wuxuu la mataqaanaa uma baahni wariyahan Cusmaan Dembele baa ii soo laabtay uu lahaa. Maantana maxaa dhacay? Inta kale xilli ciyaareedka ayuu maqnaanayaaba caawa wararku ay leeyihiin Cusmaan Dembele oo weli xataa weliba Enzo Boris, Enzo Perez, xataa Enzo Perez oo wiilkii khatarta ah isagu xataa way direen, Roma bay siiyeen. Marka Barcelona foul bay dhexda ka taagan tahay oo waxay keli wariyahan u haysataa Lionel Messi, Antoine Griezmann iyo Ansu Fati bes bay waryahan u haysataa, iyo kuwa kaloo Barca B in lagu dari doono. Dabcan Barca waryahan kala haysto. Suarez lagu dhaawacmay, xilli ciyaareedka kama muuqnaanaya. Caawana waxaa soo baxaya ninkii ahaa Cusmaan Qabaar oo dhaawac dib u soo gaaray, hadda uu sheegayo inuu garoonka ka maqnaanayo inta kale xilli ciyaareedka ayaa inuu la sheegay inuu Cusmaan Dembele maqnaanayo. Wallahi Cusmaan Dembele rakaama raacin habeenkii dadnimo xilligii loo baahan yahay. Fiiri Jamligu bishiisiyaa la galay, fiiri xilligii la rabay inuu la helo ayuu sii jabay oo dhaawac soo gaaray. Marka waxay warar ku leeyihiin caawa Cusmaan inta kale xilli ciyaareedku maqnaanaya. Caawayo ciyaarihi waa naga intaa.